Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada Movie Reaction. Barnaamijka wuu ka duwan yahay barnaamijyadii hore. Movie Reaction waxa u barateen aniga aan sameynayo, laakiin kani wuu ka duwan yahay. Waxaa noo sameyn doonaa saaxiibkeen Aadan Muridi oo dabcan ka tirsanaan jiray ama ahaan jiray qorayaashii film side, sidoo kale dabcan ee film falanqeeye, kaasoo aflaantan ka faalloodo, ku nool dhankaasi dabcan dalka Sweden. Aadan Muridi waa saaxiibkay. Dabcan wuxuu ila wadaagay saakadii hore inuu dabcan xalay daawaday filimka lagu magacaabo Fariiso oo gudaha Sweden ku daawaday. Kadibna wuxuu dhahay filimka waa heer sare. Anigana waxaan ka codsoonay dabcan asxaabta Zaki Media, fadlan muuqaal yar usoo duub oo experiencega ku aadan filimka aad soo daawatay, maxaa ku qiimeyn lahayd, dabcan dadkii kula daawanayay, ajaanibtii iyo jawiga siduu ahaa tiyaatarka, iyo sidoo kale dabcan filimka maxaan ku daawan karnaa, ma yahay Fariiso film aan ku raaxaysan karna daawashadiisa, sheeke ahaan maxaa ku qiimeyn lahayd, iyo xitaa lacagta uu ku daawaday inuu nala wadaago. Saa darteed marka muuqaalkaas ayuu Aadam noo soo duubay. Aad iyo aad ugu mahad celinaa saaxiibkeen. Sidoo kale idinkana bal daawada, markaas commentigii ka dhiibta fikirkiina iyo Aadam dabcan falcelinta uu ka sameeyey. Haddii uu jiro qof kale oo daawad, dabcan commenti wuu noogu reebi karaa filimka Fariiso. Sidoo kalena haddii aad tahay saaxiib nagu cusub janaalkan Zaki Media, subscribe inoo saara. Janaalka waa janaalkiina. Master Muridina aad u mahadsaneen, dabcan xalay daawaday oo waqti dambe imaa weekend u tahay, haddana aniga darteed intuu usoo kacay uu dabcan barnaamijkan soo duubay. Wuxuu dhahay saaxiibada iga gaarsii. Saa darteed marka waxaan rajeynaa saaxiibkeena uu mahad celino. Bal daawada, kadibna dabcan idinka idiin dayna reaction ku aadan Muridi iyo dabcan falgalku ka sameeyay filimka siduu u arko. Aniga waa daawada muuqaalka, inaan sharaxaad ka bixiy marawi kolley saaxiibkii siduu u taxliilshay si excellent yaan kaga helay. Nala daawada.
It's time, it's time, it's time to be the back, mommy. Tirbi, tirbi, to back, mommy. It's time, it's time to be the back, mommy. Hadda waxaa wada maqsheen wuxuu ahaa BGM-ka filimka Thalapathy Vijay. Midaas waxay ka dhigan tahay in aan xalay filimkii soo daawaday oo Vijay hogaamiyaha ka ahaa. Wow! Ugu horeyn Vijay siduu filimku jiraa waa asiga qaab goona, iswaagiisa iyo charismihiisa waa another level. Filimka aad iyo aad ayaan ugu raaxaystay. Ugu horeyn sheekada filimkaas waa siduu siga idinla wadaagay, wuxuu ku saabsan yahay family iyo colaadka ka jirto familka. Saddex wiil ayaa u dhashay, laba wiil Vijay ka weyn ah, magacyadooda ma xasuusta atooraha. Marka Vijay waa wiilka ugu yaraa, gurigana ma jooga. Saas sidaas ay tahay aabaha mar walba wuxuu xisaabtana ama hantidiisa uu rabaa inuu siiyo mid kamid ah labadiisa wiil. Aaway wiilkiisa koowaad? Maxaa ku dhacay? Waa maxay dagaalka dhexmaray maadaama 7 sano uu guriga uu ka maqan yahay? Sidee ayay sheekadaas ku dhacday oo familka in Vijay guriga uu ka tago, walaalayaashiis oo mar walba oo gurigaasi joogay, asigna aabihiis uu nacban yahay? Intaas ayuu filim ku saabsan yahay. Sidee ayuu Vijay usoo laaban doonaa? Sidee ay aabihiis ku heshiin doonaa? Hooyadiisana filimka boos muhiimka leh oo aada u jecel, sidee ay ula kulmi doonaa? Filimkana sidee ayuu isku keeni doonaa? Waa filmaantii hore aan daawaday siduu isaga idiin sheegay, laakiin midkaani wuxuu kaga duwan yahay waa filim degan. Vijay filmaantiis hore markii loo bandhigo oo dagaalka ahay, Vijay xarakadiisa iyo muusiga Thaman uu garaacay, siiba muusikada tii Thalapathy oo bilaawga idinla wadaagay, wuxuu ahaa muusig heer sare ah. Filimka markuu socdo horta ugu horeyn waa marka ugu horeysay aan filimka daawado filim ahaan oo South India ahaan tiyaatar oo ah filmada Bollywoodka badanaa daawada hogaamiyaha ka yihiin Salman Khan, Aamir Khan iyo Shah Rukh Khan iyo Akshay Kumar iyo Hrithik Roshan. Balse filimkan waxaa kasoo qaaday khibrad gooni ah, maadaama markuu filimka bilaawga sana uu soo gaaray horta shaleemadu waa la buuxay, wax been ah ma jiro. Magaciisa Thalapathy keli uu soo qoray fuuris kheyli ah ka dhacay. Muuqaalkaas xitaa waa Snapchatkeyga saaray. Kadib Thalapathy markuu soo way kasii darneed. Filimka waxaa xiisa u yeelay ahaa waa filim shactaro ah, family shactaro. Yogi Babu wacdaraha uu dhigay filimka kaliya ebel filmada Yogi Babu ku jiro ma aanan qosli jirin, laakiin markaan tiyaataro ka daawaday anigaa ugu horreeyay dadka qoslayay. Wuxuu ahaa ninka shactiradiisa xalay la arkay. Marka waryaadinku wareernid Thalapathy Vijay wuu xarakeeyey, Yogi Babu wacdaro dhigay. Man Rashmika Mandanna filimka wax boos ah kumalo, kaliya way soo kala way heesay ka bixi. Atriish ma lahayn aan ahaan, atriish ahaan iguma jirin booska. Thalapathy, Thaman, Yogi Babu iyo duq matala Vijay aabihiis iyo walaalihiis boos iyo hooyadiis, intaas ayaa boos muhiim ee filim ku leh. Laakiin Rashmika badaa qofka ugu liita filim ku jirta ilaa hadda ma aqaan sababtay u dooratay filimka inay sameyso Vijay, inay la sameyso meerib wax kamid ma sheegi karin, intaasna iska dheh. Laakiin filimku wuxuu ahaa filim diyaarsan. Filimada hore waa u daawan waa sida filimka Lagu arjoowaday oo kale oo aabi familka cilad waxaas ka jira, laakiin filimkan isku sheegma, laakiin filmada oo kale wax dhacay waa la qiyaasi karaa. Laakiin intaas muhiimadda film, muhiimadda waxaa siisaa sidee filimka loo jilay, quruxdiisa, shactarada ku jirta iyo Vijay xarakadiisa. Filimka runtii aad baan ugu raaxaysta. Waxaana kasoo qaaday experience ah in khibrad ah in Tamil aan la daawaday, sidoo kale fooris ka dhacay iyo qosol ka dhacay. Intaas ayaa aniga xitaa isoo jeed. Waxaan arkaa maro Yogi Babu shactarada markuu sameynaya iyo Vijay isla sameynaya inaan iska sacbiyo. Wow, runtii filimka waxaan kusoo daawaday 169 kun oo US dollar ahaan u dhigan $16 meelahaas. Marka filimka aad ayuu kusoo raaxaystay. Sheekadiisa waa iska caadi, waa sheekadii labada kale, laakiin muhiimadda sheekada ma fiirinaan. Muhiimadda waxaa fiiriyay Vijay iyo filimka sidee loo jilay. Intaas ayaa ku qiimeey ugu hal dhibac waxaan ku siiyey Thaman muusig uu sameeyey. Wax kale aad iyo aad sleemada dhan way wada gariireysay. Xidiga kale maxaan ku siiyey Thalapathy Vijay, iswaagiisa, jileenkiisa, hadaladiisa iyo shactarada uu sameynaa. Saddex waxaa ku siiyey Yogi Babu iga qaatay Yogi Babu meelaan geey ma aqaan maanta, hal xidig oo iga qaatay ah. Barka kale waxaan ku siiyey familkiisa sidee u jilaan, laakiin Rashmika Mandanna wax ma sii karin. Barkaas xitaa meel yar inaan ka ugu hayo ma maleynaya. Marka filimkaas uu ii gadan yahay, an ahaan waa kusoo wada raaxaystay. Muuqaalkan waxaan iga codsay saaxiibkay Sakina u diro. Marka maadaama filimkan daawada, asiga WhatsApp uu dir, wuxuu dhahay marka muuqaal iiga soo sameeyo. Marka muuqaalkan xitaa markaan qoraalkiisa arkay, waa usoo kacay, waa u madax degistay, waa soo qoray anigoo qayb weli igu jiray ilaa hadda iga yaraa Thaman muusigiisa tii iyo Thalapathy waatigisti back mami. Wow, waa ii gadan yahay. Marka asxaabta, waxaa rajeynaa muuqaalkan in aan idin wadaago wax walba oo filim ku saabsanaya. Marka haddaanan aniga werihiisa ka camal bihin, marka keliya waxaa idin wadaaga khibradeeda oo filimka aan kusoo daawaday. Badanaan waa fiirsaa. Waxaan noo balan sidoo kale 25-ta January waxaan soo daawan doonaa filimka SRK.
Waxaan filaa muuqaalku waa dhamaysteen, anigana waa idinla daawaday. Innaba caadi maha. Aadan Muriido, waxaan kaaga mahad celinaa reactionka aa sameysay, experiencegan dheertee theaterna tagtay oo reer Tamil lasoo daawatay Varisu, oo dabcan aad iyo aad noogu ammaantay, oo dabcan waxaana dhahday waa sheekooyinkii la arki jiray iyo soo kale. Laakiin waxaa dhahday Thalapathy Vijay jileenkiisa another levelka ah. Sidoo kale filimkan dabcan lacagtaa ku daawatay $16, waa xaalad meesha la joogay ku xirantahay. Iyo sidoo kale waxay ka dhigan tahay marka in Varisu dhankaas Sweden lacag qaali looga daawanayo. Kolley well experience la tahay, waxaa soo daawatay reer Tamil la daawatay. Awal Bollywood aan kugu ogaa Salman Khan iyo filimadiisii aflaanta kale big screen ku ay jirta, laakiin markaan Thalapathy Vijay dartiis daawo aadi, waa dabcan waxay ka dhigantay in experience cusub doonatay. Waxaan kaaga mahad celinaa wixii aad soo aragtay la wadaagtay. Qaabka reaction ku bixinays dhankayga markaan ka hadlo waxay ahayd si excellent ah. Waxaan dabcan kaa codsan lahaa anoo saaxiibadii dabcan codkooda ku hadlaya, mar kale haddii aad chance hesho weekendiyada qaarkood oo big movie daawatid, fadlan jadwalka noogu dar, sidaana kale ka dabcan muuqaal noogu duub, waqtigaaga noo hur, kadibna asxaabtan la wadaaga ayagana inay reactionka bixiyaan. Waxay noo tahay marka fursad qaali ah Varisu weli af Soomaali laga dhigin in saaxiibkeen uu soo daawaday, sidoo kale reaction uu nooga baxshay. Waa sugi lahay marka Varisu sida ay ugu ammaantay musiga Thaman uu tumaayo, "It's time to give me mami", innaba caadi ma. Aniga dabcan waa ka helay YouTube-ka markay ku jirtay iyo qaabka Thalapathy Vijay ugu xarakeeyey Simbu ama Silambarasan siduu ugu codeeyay sheekada filimka Vijay jiliinkiis another level, meel kastoo lagu amaanayo. Sidaa darteed marka hadda filimka ganacsigiisana waa haysanaa, positivekiisana dabcan Master Murido nala wadaagay. Waxay ka dhigan tahay marka I can't wait, aniga ma sugi karin inaan Varisu daawado, inaan af Soomaali ku daawado ama noocuu raba ahaadin, asigoo nadiif oo helo aan daawado, waan sugi la'ahay. Master Murido anagana sii badiyay maadaama access uu yeeshay daawashada filimka Varisu. Idinkana bal commentigana ka dhiibta ujeeda movie reaction waxaa u barataa inaan la wadaaga, laakiin waxaan isle bal experiencegan cusub saaxiibada la wadaag kugu xiran Zaki Media, maadaama saaxiibka Aadan Murido uu soo daawaday uu kula wadaagay. Anaa dabcan ka codsaday personal dhawarniyahow, muuqaal kooban noo soo duub wixii aad soo aragtay. Marka wuuna ku mahadsan yahay muuqaalka sida degan noogu soo duubay, waqtiguu noo huray, experience uuna siiyey. Waxaaba dabcan aad iyo aad uga helay baska isaartaba, dabcan waxay weli ekayd anoo shaleemada dhex joogo daawanayo kale iska soo qaaday qaabka uga sheekeysay. Waa ku mahadsantahay Aadan Muriidi. Saaxiibada idinkana commentigana ka dhiibta, saaxiibkeen soo dhaweeya. Mar kale hadduu weekendiga chance helo, waxaan ka codsanaa dabcan film cusub, big movie hadduu daawo, saan oo kale noola wadaaga reactionkiisa, experiencegiisa. Sidoo kale haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, subscribe inoo saar. Channelka waa channelkaaga. Saaxiibada joogtadana waxayna muuqaalka noo like gareeya, sidoo kale share gareeya si asxaab kala duwan u gaaro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.